Munaasabad ay si habsami leh u soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Al Azhar KG Primary School oo xadhigga lagaga jarayay dhismaha cusub uu u guuray dugsigaasi iyo welibana sidoo kale agab cusub oo ciyaarku ku ciyaaraan kuwii ugu dambeeyay oo lagu soo kordhiyay dugsigaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ahaa islamarkaana kasoo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo welibana sidoo kale madax dhaqameed, maamulka dugsigaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Doctor Cabdirashiid oo ah maamulaha dugsigaasi, islamarkaana ka warbixiyey waxyaabaha dugsigaasi lagu dhigtay iyo welibana sidoo kale waxyaabaha uu hiigsanayo. Waxaana uu yidhi:
Haddaan ka hadlo missionka ama targetka ama mowqifka iskuulkan aanu ka leenahay, waxa uu yahay, himiladayadu ay tahay aan idhaahe, inuu iskuulkani noqdo iskuul exceptional, waxa afka qalaad lagu yidhaha exceptional school, gaara ama laga tusaale qaato. Su-aasha meesha soo gelaysaa waxaa weeye, maxaanu ku caddaynaynaa ama ku proof garaynaynaa? Intaa waxaa dheer inaannu keenno buug wax laga dhigo buugta ugu quality fiican ama ugu tayo fiican oo maanta wax laga barto. Kuwaasaan ka keenay cariga Maraykanka dhammaantoodba. Kumbuyuutaro casri oo aan war rakibnay. Waxaanu intaa ugu sii daray qolkaa inaanu u samaynay ardayda library. Waa qofkii waqtiga u ogolaado wuu soo arki karaa markaynu xafladda dhammaysano. Libraryga waxaa taalla buug nooc walba ah. Waxbarataya ujeeddadan kale waxaa weeye, ilmaha yaryarka ah Ilaahay wuxuu siiyey waalidow iyaga ugu qaalisan, wax kastoo kale waad heli kartaa.
Intaa kadib waxaanu halkaas ka daba qaatay islamarkaana soo dhoweeyey dugsigani mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, waxayna tilmaameen.
Wasaaradda waxbarashada waxaan u baahannahay wax dibadda naga soo fangareeya, waan u baahannahay, waa run, dugsiyan kale waan u baahannahay.
Iskooladiina xaasiladeedii noogu yimaadeen aqaladeedii horteedii, horta jaanis fiican weeye, fursad aanaan haysan anagu markaan iskoolada dhiganayna yaryarayn een ordada ahayn ayay horta ubadkayga heleen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin iskoolka Asar iyo maamulkiisaba, sharaf baad nagu leedihiin.
Halkani way u baahnayd iskuul xaasleydaa la idhaahdaa, hoose dhexe Al Ashar la yidhaahdo iyuu noo sameeyey. Carruurtii halkaasii yugyug lahayd halkanay ku nasanaysaa haddii la idhaahdo, gelin hore iyo gelin dambaba, iyadoo ku baranaysa far Soomaali, Carabi, Ingiriisi, Qur'aan intaba iyo wixii la mida. Cabdirashiid Maxamed, Cabdirashiid Xasan Maxamed, soo dhowow. Hiboy, soo dhowow. Macallimiin furan noqda insha Allahu.
Cabdirashiid, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, waayo Cabdirashiid waa nin Maraykan degan, waxuu deegaanka uga baahan yahay ma jirto. Waa nin noloshiisa halkaa ku dhow isku filaa, waa nin yacni yidhi ka fikiray inuu dalkiisii iyo dadkiisii wax u qabto. Waynu arkaynaa, dalkiibuu dib ugu soo noqday, sayskiibuu ka bilaabay, ubadkii yaryaraa ayuu halkan u furay oo qalabka aynu arkayno iyo waxaynu arkayno u sameeyey. Jasakallah adiya lamaanahaagaba.
Jiro jahligu waa indhoola'aan, jahligu waa indhoola'aan, aqoontuna waa iftiin oo amananaha ku aflaxa ee dadweynow ma ogtihiin?
Alxamdulilah, waxaa mahad iskale macalimiinta dhammaantood. Mar koowaad, mar labaad waxaan ku dardaaraya Al Ashar. Mar koowaad waxaan leeyahay, maalintii aan keenay iskuulkayga waxayd inankayga curdeed 11 September 2018. Maanta oo ay tahay 2019 waxaan arkay isbedel weyn, alxamdulilah. Maalintan wallaahi keenay aakhiro waxaan idin leeyahay, maalintaan keenay iskuulka, alxamdulilah, waxba muu garanayn, laakiin maanta waxaan ku kalsoonahay inuu keligii qorayo 1 ilaa 20, uu A ilaa Z kalsooni uu ku qorayo, alxamdulilah.
Markaan ugu horraantii horta qorayay tayar tayada yar, waxaan raadiyey oon aad Boorama uga raadiyey iskuul iqanciya. Maasha Allah, inantaydii aad bay isku beddeshay.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin, Shucaybigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.